الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم أما بعد. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى من الأقوال والأفعال والآراء. Waxaynu ku soo jirnay muxaadaradii ku saabsanayd xajka oo aynu ugu talagallay guud ahaan muslimiintu inay ka faa'iidaystaan ruknigaas arkaanta shanta ah ka mida, gaar ahaan dadka fursaddan iyo safarkan xajka u kacaya. Waagii hore, muddo hadda sanadaad sanawaad xoogaaya laga joogo, magaalada markaad dhex martid waxaad arki jirtay ama aad arkayso kuu muuqanayay guryaha in Qur-aan ka baxayo oo muxaadaraad guryuhu ka baxayaan. Meheradaha magaalada markaad dhex marto kala duduwan, muxaadaraad iyo Qur'aan baa ka bixi jiray. Gawaadhida waxaad arki jirtay iyagoo Qur-aan ka baxayo ama muxaadaraad ka baxayaan. Waxaase iminka ma jiraan, waa naadir. Bal adigu suuqa halkaa socod ka bilow ilaa magaalada gees kaga bax, meherad furan oo muxaadara ka baxayso ama uu Qur-aan ka baxayo inaad aragto waa naadir. Dadkuna waagii hore hadduu ka badan yahay magaalooyinka soo buuxiyee jooga. Taasi waxay ku tusaysaa iimaankeennii inuu daciifay oo laakiin waxaad arkaysaa taa beddelkeed meherado qaarkood yaanayba badnaane heesa ka baxayaan. Waxaad arkaysaa gawaari badan iyo bajaajyo badan oo heeso iyo muusig uu ka baxayo oo dadku wax qoonsanaya aanay jirin. Ilaahay dee qof u naxariistay mooyaane oo layskala qabsaday oo caadi loo arkayo. Kii raacayay xitaa odhan maayo, "War waxaa naga baktiye." Muraadba kama leh waxaa u baxayay muusikada. Muxaadaraadka iyo duruusta la akhriyo masaajidda, darsi marka la bilaabo dadku waa fadhiisan jiray, kitaabka waa raacan jiray, iyadoo dhaqaaluhu intan ka adag yahay la soo iibsan jiray, waa laga faa'iidaysan jiray cilmiga. Raqbadii cilmiga iyo barashadii diinta xiiso iyo baahi aad u badan baa dadku u qabay. Hadda waxaad arkaysaa khudbadda maalinta Jimcaha ah masaajidka intaanu khadiibku soo gelin, masaajidku kala badh waa la fadhiyaa, badhna waa bannaan yahay. Markaa khadiibku soo galo oo "Assalaamu calaykum" yidhaahdo ayaa masaajidkii saa loogu soo yaacaya. Albaabadii oo dhan baa laga soo gelayaa, dadki iyagoo buuqaya bay soo gelayaan. Waad arkaysaa haddii muxaadaro iyo duruus cilmi ah ummadda loo sheegayo, dadku waa dareerayaa oo waxa weeyaan sunnihiibaa ku adag inay tukadaan salaada faralka ah ka dambeeyey. Sunnihii xitaa hadduu qofku tukadoo baxo waxaa ma ahaateen. Qaar badan baan iyagoo sunnihii tukan baxaya. Maxaan ku idhaahdaa, qaar markay sunnaystaan bay baxayaan. Dadku meel fogna ma aadayo, bannaanada iyo maqaaxyaha la fadhiisanaya. Waxaa laga yaabaa inay kooban tahay inta shaqo iyo hawl leh oo aadaysa, laakiin inta kale fadhi kudirir baa loo fadhiya iyo waxaan la garanaya. Xadiis baan idin xusuusinayaa. Rasuulka calayh salaatu wasalaam masaajidkiisii Madiine isagoo jooga ayuu la hadlay ummadda la hadlayey. Markaasaa hadalkii isagoo wada, jamicii meesha joogay masaajidka saddex ninoo ka mid uu rasuulku si gaara u eegay. Saddexdii nin, nin wuxuu sameeyey, wuu soo galay. Markuu soo galay waxa uu soo dhaafay dadkii oo rasuulku ku soo dhowaaday salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, si uu kelmadaha nebigu sheegaya si wacan ugu dhegaysto, maadaama xilligaa mikrofoonadan iyo waxaan aanay jirin. Ninkii labaadna intuu istaagay oo xoogaa dhegta u dhigay wixii rasuulku sheegayay ee khayrka ahaa, isagoo aan dhammaysan oo u fadhiisan buu iska tegey. Ninkii saddexaadna dadka meeshii u dambaysay gadaal ahayd Ayuu iska fadhiisto, wuxuu ka xishooday inuu dadka soo dhex jiidho. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam saddexdii nin ayuu hadal kooban oo faalla ah ka bixiyey. Wuxuu yidhi: "Ninkan ma u jeeddaan? Amaa haada, kan ma u jeeddaan? Wuu soo dhowaaday oo khayrkii la sheegayey buu ku soo dhowaaday, Ilaahayna waa soo dhoweeyey. Kaa ma u jeeddaan xishooday ee dadka inuu soo dhex jiidha ka xishooday ee xaggii dambe iska fadhiistayna? Kaa Ilaahay isna waa ka xishooday. Kaa intuu istaagay khayrkii ka tegeyna waa jeestay, Ilaahayna waa ka jeestay," buu nebigu yuri alayh salatu wasalaam. Faacrada Allaahu canhu. Khayrkii lagu hayay meesha waa ka jeestay, Ilaahay isna waa ka jeestay, buu nebigu yuri alayh salatu wasalaam. Marka meelaha qalbiga lagu culo, iimaanka lagu siyaadsado, ajarka iyo xasanaadka lagu helo, waxaa ka mid ah masaajidada iyo cilmiga iyo duruusta iyo khayrka iyo masaajidda oo loo bato fadhigeeda haddaadan markaa shaqo lahayn. Nebigu wuxuu yidhi sal Allahu alay wasalam: "Inna lilmasaajidi awtaadan." Masaajiddu waxay leeyihiin dad dhidibba u ah, sida tiirarka masaajidka ku dhisan oo kale. Masaajidku tiirarkiisaasi waynu ugu soo galnaa, waynu uga tagnaa iyagoo ku yaalla, sooma waa ku dhisan yahay. Dad caynkaasoo waxaa jooga masaajidka loogu yimaado oo dadku kaga dareeraan, ugu soo galaan, oo reer masaajid oo masaajidda fadhigooda iyo wardigooda iyo qur'aan akhriskooda iyo cilmi qaadashadooda u badan yihiin. Dadka caynkaasihi malaa'igtu waa u ducaynaysaa. Haddii ay bukoodaan, malaa'igtu way soo booqdaan. Haddii ay tabaan oo waayaan, way baadi doonaan. Haddii ay muraad yeeshaan, malaa'igtu muraadkay yeesheen bay la soo qabtaan, buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Arrin sahlan marka ma aha. Marka arrintaa in aad loogu baraarugsanaado waa muhim. Intaas waa baraarujin. Intaa bacdigeed waxaynu joognay gebagabadii barnaamijkii aynu kaga hadlaynay xajka arrimihiisa, xajka arkaantiisa iyo baynu sheegaynaa, dul maraynaa. Xajku lix rukni buu leeyahay, lix tiir oo haddii mid qura lagaa waayo xajkaagu uu burayo. Lixda tiir afar ka mida waa laysku waafaqsan yahay, labana waa laysku khilaafsan yahay. Tiirka koowaad waxaa la yidhaahdaa alixraam, waa inuu qofku xidhaa xajkii. Tiirka labaad waxaa la yidhaahdaa atawaaf, waa inuu qofku tawaafkii Kacbada uu sameeyaa. Tawaafka Kacbada la tawaafo, cibaadada marka la samaynayo, shan nooc buu u qaybsamaa. Shantaa nooc qofku inuu kala barto waa muhim marka uu cumro iyo xaj iyo howlaha gudanayo. Ka koowaad waxaa la yidhaahdaa tawaafu alquduum. Shanta tawaaf saad u kala ogaatay, ka koowaad tawaafu alquduum baa la yidhaahdaa. Waa qofkii haddii aan la idmaayo xaj iyo cumro soo wada xidhay ama xaj keligii soo xidhay, tawaafka uu sameeyo waxaa la yidhahdaa tawaafu alquduum. Ka labaad waxaa la yidhaahdaa tawaafu alcumra. Qofkii cumro u yimid inuu cumraysto ama xajkiisi cumro ka horraysiinaya, tawaafka uu sameeyo tawaafulcumra la yidhaahdaa. Arkaanteeduunu ka mid yahay cumradu, afarta rukni ay leeduu ka mid yahay. Ka saddexaad waxaa la yidhaahdaa tawaafu alwadaac. Waa tawaafka markuu qofku xajka dhammaysto uu Kacbada ku sagootiyo marka uu sadcaalayo ee uu safrayo. Kan afaraad waxaa la yidhaahdaa tawaafu sunna. Tawaafu sunna waa tawaaf sunno ahoo markaad Maka joogtid oo masaajidka timaadidba waa layska tawaafaa oo waa sunne. Hadday kuu suuro gashaba waa layska tawaafaa 7 jeer, laba rakacoodoo sunnaa baa layska tukadaa adigoo maryahaaga caadiga ah qaba, khamiiskaagii ama shaarkaagii macawiistaadii ama haddii Alla idmaayo sarwaal iyo shaarkaagii waxa adoo gashan. Markaad xaramka timaadidba haddaad jaanis ka hesho waa la galaa, 7 wareeg baa layska soo wareegaa, laba rakacoo sunnaa layska tukadaa maqaam Ibraahimka. Tawaafka tawaafu sunna la yidhaahdaa. Ka ku xiga waxaa la yidhaahdaa tawaafu lifaada. Waa tawaafka la sameeyo xajka maalinta 10aad ee dadku halkan ku ciidayo, waddanka meeshuu joogo tawaafkaa la sameeya tawaafulifaada la yidhaahdaa. Ka kale u dambeeya waxaa la yidhahdaa tawaafu ziyaara.
Waana tawaafka xajku leeyaho arkaanta xajka ka mida. Shantaa tawaaf, tawaafulifaadana waa la yidhahdaa, tawaafu ziyaarana waa la yidhaahdaaye, shantaa tawaaf waa inaad kala barataa. Tawaafka koowaad tawaafulquduum baa la yidhaahdaa, ka labaadna tawaafulcumra la yidhaahdaa, oo cumrada ayaa iskale arkaanteedu ka mid yahay. Ka saddexaad waxaa la yidhaahdaa tawaaf alwadaac, sagootiska. Ka afraad waxaa la yidhahdaa tawaafu sunna. Ka shanaadna waxaa la yidhaahdaa tawaafu alifaada ama tawaafu ziyaara. Shantaa tawaaf ayaa tawaafku noqonaya. Marka arkaanta xajka: kow waa alixraam, labo altawaaf, saddex alsacyu bayna Asafa waalmarwa, Safa iyo Marwa dhexdooda qofku uu u socdo. Saddexdaas cumradana way iska leedahay haddii Alla idmaayo, xajkuna waa leeyahay. Ka afraad alwuquufu bicarafa, qofku inuu Carafa istaago. Afartaa rukni afarta madhabood way isku waafaqsan yihiin. Laba laba rukni bay Shaaficiyadu ku daraan oo shan iyo lix kaga dhigaan, oo culimmada kalena aanay ka dhigin iyagu arkaanta xajka aanay ku darin ee waajibaadka xajka ay ka dhigaan. Waxa weeye rukniga shanaad ee Shaaficiyadu ku daraan alxalqu waaltaqsiir, in timihii qofku xiirto ama uu gaabsado. Rukniga lixaad ee Shaaficiyadu ku daraanna altartiibu bayna alarkaan, oo in arkaantu sida ay tahay loo kala horraysiiyo, oo rukniba ruknigu ka horreeyo loo kala horraysiiyo. Intaasi waa arkaanta xajko. Inaad xafidid baa la rabaa, sida suuradda Faatixa oo kale aad u xafidid markaad xajka gudanayso. Waxaa jira wax la yidhahda shuruud alxaj, xajka shuruudihiisa lagama maarmaanka ah ee qofku inuu la yimaado la rabo. Kow, alislaam, qofka xajinaya waa inuu muslim yahay. Labo, albuluuq, waa inuu qofka xajinayaa qaangaadh yahay. Saddex, alcaqlu, waa inuu qofka xajinayaa caqli leeyaho, qof waalan ama asaasiqay ahayn. Shan, alxuriya, waa inuu qofku xor yahay oo addoon iyo wax la mida ahayn. Shan, alistitaaca, inuu qofku xajka awoodi karayo. Shantaas waxaa la yidhahdaa waa shuruud alxaj: alislaamu waalcaqlu waalbuluuqu waalcaqlu waalxuriyatu waalistitaaca. Shantaas arka waxaa la yidhahdaa shuruudda xajka. Marka istiaacada iyo qofku inuu xajka kari karo culimmadu labay u qaybiyaan: almustaiicu binafsihi waalmustaiicu bigayrihi baa la kala yidhaahdaa. Waa qof mustaiica ah oo naftiisii u kari kara inuu la yimaado, iyo isagu cid kale inay ka qabato mooyaane ma kari karo. Labadaas u qaybsamaa. Almustaiicu binafsihi, qofka naftiisa inuu xajkii la yimaado u kari kara, waa qof jidhkiisu xoog leeyahay, caafimaad qaba oo jidhkiisu xoog leeyahay, qof da'ahoo tacbaana aan ahayn oo gaadiidkii iyo aan daabaddii iyo xamili karin waa in aan ahayn. Waddadu waa inay aamin tahay, waa in uu gaadiidkii uu raaci lahaa helayo, waa in sahaydii iyo zaadkii uu helayo oo maxaan ku idhaahdaa uu hawsha ku gudan lahaa, iyo nafaqadii iyo masaariiftii uu ehelka iyo xaaska iyo dadkuu ka tegayo uga tegayo. Qofkii intaasi u buuxsamaan waa almustadiic binafsihi. Almustadiic bikayrihi, qofka isagu xajkii awoodi kara laakiin naf ahaantiisa isagu ma awoodi karee cid kale inay ka samayso buu ku awoodi karaa. Waa laba nooc isaguna. Qofkii waayeelka ahaa ama ninkii ama islaantii waayeelka ahaa ee gaboobay ee aan gaadiidka qaban karaynin, ama kii xanuunsanayay ee bukay, xanuun lafaha ka galay oo aanu Itaaliya awood ugu haynin inuu waxaan ku idhaahdaa la yimaado, laakiin xooluu leeyahay, maalna waa leeyahay. Ha gaboobo oo dee gabow iyo da'i ha qabato, ama xanuunkaas xanuun ha ku dhaco aan hawsha la qaban karayn, tabcaan uu yahay, laakiin hanti buu haystaa, hanti buu haystaa, Ilaahay xooluu siiyey. Xajkaasi fuqahadu xaju macduub bay yidhahdeen, xaju macduub bay yidhahdeen fuqahadu. Dadkaasi xajku waa ku waajibayaa, laakiin dee cid kalaa ka samaynaysa oo kharashkiibu intuu la baxo ayuu cid odhanayaa iga soo xaji. Ciddii qof ka soo xajinaysa qudheeda shuruudaa loo dhigay oo fuqahadu u dhigeen, shuruudana waa arki doonnaa. Ka labaad waxa weeye qofaan xaj awoodi karaynin, xaj ma awoodi karayo, Oo maalkiisii hantidiisii wuxuu ku xajiyo ma haystaba isagu, laakiin ilma Ilaahay ku arsaaqay, wax Alla siiyey, ilmihiisii baa wuxuu leeyahay: aabba, haddii aad ama hooyo xanuunsanayso ama aad gabowday oo da'du ay dhulka ku dhigtay oo aadan xoolo aad maanta ku xajidana aadan haysan, anigaa kaa soo xajinaya ama anigaa xajkii kaa bixinaya. Oo dee Ilaahay baa ku arsaaqay. Ninkii muxuu yidhi? Xamdi mahad Allah igu xawilay walad xalaaleede. Marka haddii Ilaahay walad khayr qaba Alla ku siiyo oo markaa uu xajkii isagu kaa bixinayo oo ay xajkii anaa qabanaya hawshaa ku yidhaahdo, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Shaaficiyadu waxay leeyihiin waa ka gudaysaa, madhabka Shaaficigu waa ka gudayaa arrinkaasi, wax dhibaato ah ma leh. Waaya qofka qof ka xajinaya, intaasi istidaacadan kaga baxaynaa iyo shuruuddii waan sheegnay, arkaantii baan sheegnay, istidaacada iyo aqsaamteedii baanu sheegnay. Qofka qof ka xajinaya shuruudda laga rabo waxa weeye dhowr qodob. Shardiga koowaad horta inuu qof isagu laftiisa u xajiyey inuu yahay oo xajulislaamkii uu la yimid oo uu xajiyey waa inuu yahay. Labo, waa inuu Ilaahay uga cabsado ammaanada iyo mas-uuliyadda iyo cibaadada loo wakiishay ee uu gudanayo iyo inuu looga maxaan ku idhaahdaa uu Ilaahay uga cabsado. Saddex, inuu aqoon u leeyahay cibaadadan uu gudanayo. Waxaanu aqoon u lahayn indhuhu ka ridayaa marka ile cibaaduu samaynaya. Waa inuu aqoon u leeyahay cibaadadan uu qofka ka gudayo, waa inuu aqoon u leeyahay. Qodobka ku xiga, xajka waxyaabaha buriya. Afar qodob baa xajka buriya. Afartaa mid ka mid a hadduu qofku la yimaado, xajkiisu waa buraya. Qodobka koowaad, cadamu lixraam, inaanu qofka xidhanba, inaanu xidhanba, maba soo xidhan, waa iska dhex booday meesha. Dee hadda ninkii salaadda safka soo gala oo aan xidhan, laakiin dadku waxay samaynayaan sameeyo oo faatixadii akhriya oo rukuuca oo sujuuda, salaaddu may u jirtaa? Dee maxay jirtaa? Maba aadan xidhane, waa inaad xidhataa ka horraysa, soomaha? Dee horta ya nin baa le, war hebelow, ma riyootay? Inaan seexdaa ka horraysa riyoota marka hore, markaan seexday riyadu imanaysaa. Marka waa kow horta qofku haddaanu xidhanin dee xaj uma jiro. Labo, cadamu alwuquufi bicarafa, inaanu Carafo teginba. Dee rasuulku wuxuu yidhi alxaju Carafa, xajkuba waa Carafuu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Haddii maalintii ay kuu suuroobi weydo inaad tagto Carafo istaagtid oo soo habsaantid, qorraxduna kaa dhacdo, habeenkii 10aad ee ciidkana la gaadho, shareecadu waxay kuu ogoshahay habeenkaa inaad guurayso oo habeennimada Carafo istaagto. Haddaad habeennimada Carafo istaagto, saacadna Allaha ka dhiga eh, waa kuu jiraa markaa xajki. Laakiin haddaad maalintii sagaalaadna tegi weydo, habeenkiina Carafo istaagi weydo, xajkuuma jiro. Xajkaaga wuu isbedelaya automatic ahaan, cumruu isu bedelaya marka, cumruu isu bedelaya marka. Waa inaad marka Carafo istaaginna waxyaabaha xajka buriyay ka mid tahay. Saddex, aljimaac, adoo xajkii kuu xidhan yahay haddii aad galmo samayso oo reerkaagiioo kula socda intaadan weli xalaaloobin aad u galmooto, waxyaabaha xajka buriya waxa ugu weyn weeyaan. Kow, waxaa lagaa rabaa toobadkeen. Laba, waxaa lagaa rabaa oo lagugu ganaaxayaa neef geela inaad gowracdo oo fidye ah baa lagugu yeelanaya. Saddex, xajkaagii waa buray. Afar, sanadka dambaad soo qallaynaysaa. Shan, meeshuu hadda wax marmarayaan aad wadwadidna waad dhammaystiraysaa, laakiin cumraad ku beddelaysaa arrintaadii. Qodobka afaraad ee buriya xajka waa arridda, qofku inuu diintiiba ka baxade. Diintii buu caayey, Ilaahay buu caayey, rasuulkuu caayey, maxaan ku idhaahdaa, Qur'aankii buu caayey, soo ma jeedid? Xajna waa u xidhnaa, khalaas, xajkiisii waa buray, leanna waaba gaaloobay dee qofku. Marka hadduu gaaloobo, riddo la yimaado, diintii ka noqdo, xajkiisii waa buraya. Waxaa jira waxa la yidhaahdo maxduuraat alixraam, waxyaabo markaad xajka xidhatid aad iska ilaalinayso. Waa 9 qodob. Sagaalka qodob baad qabsanaysaa intaad xaj ama cumro ku jirto. Sagaalkaa qodob iska ilaali. Kow, mar haddaad xajkii xidhatay oo haddii Ilaahay kuu roon yahay uu kuu xidhan yahay ama cumradii aad xidhatay oo aad tidhaahdo Ilaahu xaj baan kuu xidhay ama cumraan kuu xidhay, sagaalkaa qodob baad iska ilaalinaysaa. Qaarkood haddaad ku dhacdo, kafaara gud fidya lagaa rabaa. Haddaad qaarkood ku dhacdo aad bixinaysaa, qaarna fidye ma laha.
Kow, lubsu lmakhiid, inaad xidhato dhar tolan, dharkan gacmaha leh oo lugaha iyo gacmaha iyo lagu sameeyey, sida shaararka, sida garamada, nigisyada, funaanadaha, koofiyadaha, macawisaha, waxaasoo dhan, khamsaanta, saraawiisha, waxaasoo dhan mar haddaad xidhatay ma xidhan kartid. Waa ninkii baa laga hadlaya, la soco, maaha gabadhii. Ila waxyaabahan liska ilaalinaya qaarna raggay gaar ku yihiin, qaarna rag dumarkay gaar ku yihiin, qaarna ragga iyo dumarka waa ka dhexeeya sagaalka qodob. Marka waa inaad haddaad nin tahay iska ilaalisaa, laakiin dumarku iyagu maryahooda caadigaabay xidhanaya. Labo, masu tiib, qodobkaa raggu gaar ku yahay. Labo, masu tiib, inaad maxay aad cadar marsato markaad xidhatay kabacdi. Marka aad xidhanayso xajka ka hor inaad cadar marsato waa lagu ogolaya. Hadduu kaa soo carfo, kaa soo udgo, dhib ma leh. Laakiin mid baan dadku ku baraarugsanayn inta badan, oo iyagoo xajkii isu diyaarinaya markay maydhaan oo cadarkii marsadaan ayay maryihii cadcadaabay cadarkii ku shubayaan. Waa qalad. Waa inaad maydho ama marada beddeshid. Laakiin cadarkaad jidhkaaga marisay haddii maradii markaad xidhato uu ku bo'o ama ka soo udgo, wax dhibaata a ma leh. Inaadse ku shubtaa la diidaya marada, ama cadarkii barafuunkii ku buufiso ayaa la diidaya. Marka qodobkaasi waa qodobka labaad oo maxay ah? Masu tiib. Rag iyo dumar waa ka dhexeeya kaa. Marka midna lama ogola inay cadarkii marsadaan markay xidhaan ka bacdi. Saddex, aljimaacu wa dawaaciih, galmada iyo wixii galmada khuseeya ee u yeedhaya, haasaawaha ka horreeya, taataabashada iyo dhunkashada iyo tuutuujinta iyo hawsha weyne farasaarka ah. Intaasba haddii aad la timaadid, waxa weeye xajkaagina waa buray. Haddii alla idmaayo, toobadkeen iyo istikfaarna waa lagaa rabaa. Neef geela waad gowracaysaa, hawsha inta dhimanna waad dhammaystiraysaa, waadna soo qallaynaysaa. Imise qodob baad haysaa? Afar, alxalqu wataqsiir, adoo xajkii kuu xidhan yahay ama cumradii, intii aan la gaadhin tima goosashadii, timihii inaad goosato oo garkaagii ama madaxaagii time ka goyso, iyaduna waxa weeye haddaan cillad sababaysa aanay keenin. Hadday cillad sababtaa keentaana, waa dakhar baa kugu dhacay maalan, dee dakhar hadduu kugu dhacayo meeshii la xiiro oo markaa la tolayo, wax dhiba ma laha. Laakiin haddii kale lama ogola timihii garkii in la jaro. Adigoo maydhanaya ama weysaysanaya xabatina kaa soo go'day, wax dhiba male taasina. Taasina waxa weeye iyaduna lama ogola. Xalqu wataqsiir wa qadci aladaafir, iyo maxay? Cidiyaha goyntooda. Cidiyahana ma goyn kartid, timahagana ma jeri kartid. Uma liyaqduu tafathahum waliyuufuu nuduurahum waliyatawafuu bilbayt alcatiiq, alla waatuu lahaa. Marka ha iska zuuliyeen wasaqda iyo wixii qurunka ah, waa timihii iyo cidiyihii iyo waxaasi, waa marka qofku xalaaloobayo. Qodobka shanaad wuxuu gaar ku yahay isagana waxa weeye qodobkaasi waa cadamu satri alwajhi waalra's, inaa madaxaaga mare ma saari kartid, wejigaaga mare ma saari kartid, xitaa marka aad maxay aad jiifsanayso xitaa lama ogola. Qodobka lixaad, annikaax waalkhidba, waa guurkii iyo doonistii. Ma guursan kartid, mana guurin kartid, ma bixin kartid, ma wakiilan kartid, laguma wakiilan karo intaad xaajiga tahay. Haddaad samaysid oo adoo xaaji xajkii xidhan ama cumradii xidhan gabadh lagu siiyo lagugu meheriyo, ku mehersami mayso. Haddaad gabadhaadii bixisana ma mehersamayso, xitaa ma bixin kartid, lama ogol, mana guurin kartid, mana guursan kartid, labadaba, intaad Ilaahay cibaadadiisa u jilib xidhanta subxaanahu wa tacaala. Waayahay, cid kalena wakiil kama noqon kartid. Meherkaasina maba xidhmayaba, xitaa maba guntamayso. Haddii xitaa wadaadkii la keeno laysku meheriyo, ma guntamayso, xitaa ma mehersamayso. Imisaad haysaa? Lix. Qodobka toddobaad, alistiyaad, ugaadhsi. Ma ugaadhsan kartid ugaadha berriga, ma ugaadhsan kartid, xitaa ma didin kartid. Dadka qaar baa arkaysa meesha qoollayda bahasha leedahay xamaamtaa iska buuxdoo joogta. Marka dadka qaar baa intay didiyaan ku orda ama didiyo oo isku sawira oo markaa u jeeda in maxaaratay shimbiraha duulduulaya, dadkan aqoonta aad ugu lahayn. Marka in xitaa la didiyo lama ogola, in la ugaadhsado warkeeda badaa. Qodobka sideedaad, qatcu ashjaari alxaram, xaramka dhirtiisa ma goyn kartid. Xaramka dhirtiisu waa laba nooc: dhir alla soo saar ah Oo Ilaahay soo saaray oo dee iska soo baxday. Ilaa hadda dhirteenna innagu qaarna Ilaahay baa soo saaray, qaarna soomaha innagaa beerna. Marka dhirta alla soo saarka ah ee aan dadku beerin ma goyn kartid oo lama ogola. Laakiin dhirta la beeray ee ay beereen waa la jari karaa, wax dhiba ma leh. Waxaad arkaysaa dowladda hoose markaad tagtid xaramkaoo kale oo dhirtii waddooyinka ku taallay gaagaabinaysa oo qusaynaysa oo waraabinaysa oo xaadhaysa oo ka shaqaynaysa. Marka dhirta la beeray iyadu dhib ma laha, laakiin dhirta aan la beerin ee alla soo saarka ah lama ogola. Sagaalkaa qodob baad iska ilaalinaysaa. Haddaba qofka ku dhaca waxyaabahaas ee laysu diiday sagaalka ah, haddii uu kas u sameeyana dembi iyo kafaara gud baa laga rabaa, dembi iyo fidya laga rabaa. Haddii alla idma cudurdaar daraaddii u sameeyo oo dan iyo duruufi ku kalifto, iyaduna waxaa laga rabaa dembi dushiisa maaha, laakiin fidyuu bixinaya. Hadduu halmaan u sameeyo iyo jahlina, fuqahadu waxay leeyihiin qaarkood iyo qowlka fiicane adagba, waxba qofkaasi la odhan maayo, maadaama uu jaahil waxa kan ka ahaa ama uu halmaan u sameeyey ayay leeyihiin, ama uu halmaan qofkaasi u sameeyey. Fidyadu maxay noqonaysaa? Afar qodob oo sagaalka aynu sheegnay ka mid ah calaamadso. Afartaa qodob fidya ka waajibaysa. Kow, lubsulmakhiid. Haddii qofku isagoo xaj iyo cumro xidhan, waa ninkii uu xidho maradan, haddii aan la idmaayo maryaha caadiga ee aan sheegayna hadda ee la xidho, hadduu xidho iyo hadduu cadar marsado waa labo, haddii madaxiisa uu dado waa saddex, hadduu timihii jaro ama gaabiyo ama ciddiyaha iska jaro, afartaas sagaalka ka mid ah hadduu qofku sameeyo waxaa laga rabaa kafaara gud baa laga rabaa. Kafaara gudkiisu muxuu noqonayaa? Neef adhiya inuu qalo baa laga rabaa, oo neefkaa intuu iibiyo uu qalo, Makaa lagu qalaya oo lagu gowracaya. Ma aha waddankii inuu odhanayo ha lagu soo gowraco ama markaan waddanka tagaan qalaya, ma aha. Waad iibinaysaa, Makaa lagu gowracaya. Hilibkiisa hortaada haddii lagu bisleeyo afkaa ma saaraysid, waayo waa wax ganaax adiga lagu ganaaxay weeye. Dadka fuqarada ee reer Maka ayaa loo qaybinayaa. Hadduu awoodi waayo, lix miskiin ayuu, haddii Alla idmaayo, uu quudinayaa. Lix miskiin buu siinayaa, miskiin kasta nisfa saac buu bixinayaa, masaakiin buu quudinayaa. Hadduu awoodi waayo, 3 cishuu soomaya. Hadduu awoodi waayo, 3 cisho inuu soomo ayaa laga rabaa oo soonkaas uu si fiican u guto. Ugaadh hadduu dilo, ugaadha hadduu dilo waa la qiimaynaya, iyadu waa xukun gaara. Waa la qiimaynayaa neefka uu dilay, neef u dhigma ayaa laga rabaa inuu bixiyo. Waa fahamtay soo ma? Maalan neef geelu ugaadhsaday, waxaa la odhanayaa neef, waxaan u jeedaa goroyo ayuu ugaadhsaday, neef geeluu bixinaya. Sagaaro iyo wax la miduu ugaadhsaday, neef adhiyuu bixinaya. Waa la qiimaynayaa, wixii qiimayn leh oo neef u dhigma ayaa maaragtay uma bixinaya. Wixii kalena waxa uu dilay inta la qiimeeyo ayaa loo bedelayaa markaa raashin uu bixiyo, ama wuxuu soomayaa tiradooda oo maalmo ah oo aad u tiro badan dee ayuu soomaya. Intii ka soo hadhay shantaa qodob, wixii ka soo hadhay oo nikaaxii iyo maxaan ku idhaahdaa qodobada aynu sheegaynay, dhirtaa hadduu xaramka wax ka jaro iyo hadduu gabar guuriyo ama guursado iyo waxyaabaha caynkaas oo kale ah wixii ka soo hara. Jimaacuna waa xukun gaara isaguna, waa qodobka lixaad, isaguna waa xukun gaaroo dee qofku xajkiina waa buray laga rabaa, dee waa ka isagu waa ka gaar, waa ka sii culusya. Lixdaa qodob waa saas. Saddexda qodob ee soo haray iyagu, hadduu nikaax sameeyo iyo dhirta hadduu wax ka gooyo iyo waxyaabaha saas oo kale, iyagu wax maxaan ku rahdaa fidyo uu bixinaya male, laakiin istikfaar iyo dambi dhaaf Alle inuu weydiisto baa wanaagsan weeyaan. Qodobada aynu sheegnay waa xajkii arkaantiisii, shuruudiisii, mubdilaadkiisii, waxyaabihii maxaan ku maxduuraadkiisii, wixii ka dhaasimaya baanu sheegnay. Waa muhim jiddan qofka xajinaya cumraysanaya qodobada inuu ogaado si cibaado rasmiga u sameeyo. Qofkii xajkii buu xidhay ama cumradii buu xidhay, dabeetana wuu soo baxay. Wixii su'aal waa casharka dabadiisa. Marka waxa qofku Maka markuu yimaado oo xajkii soo xidho ama cumradii, Maka markaad timaadid masaajidka adoo weyse qaba Lugta midig baad horraysiinaysaa. Bismi illaahi, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi, allaahuma aftax lii abwaaba raxmatika. Sidaa awgeed markaad xaramka masaajidka soo geshid, sida masaajidda oo kale isagu ma leh taxiyatulmasjid, ma leh isaga taxiyatulmasjid. Hadda markaad soo geshid lama tukado masaajidka, laakiin lama tukanaya isaga. Waxaa la samaynayaa tawaafka u ah taxiyatulmasjid. Tawaafkii baad tegaysaa, tawaafkaasaad bilaabaysaa. Kacbada markaad timaadid, dadka qaar baa garabka sii banneeya, lama ogola. Garabka waxaad bannayn kartaa marka aad tawaafka bilaabayso. Tawaafka markaad bilaabayso ayaad garabka la bannaynayaa oo marada kilkilada hoosteeda la soo marinaya. Hadhow markaad tawaafka dhammaysana garabkii waad dadaysaa oo maradii waad hagooganaysaa. Marka markuu qofku yimaado, waxaa la rabaa dawaafka markaad bilaabayso, albaabka Kacbada meeshuu ku yaallo askarigu taagan yahay hoostiisa Xajarul Aswadku ku jiraa. Sidaa awgeed halkaas ka inay Kacbadu bidixda kaa xigto, Maqaamu Ibraahiimna midigta iyo masaajidku kaa xigo, halkaasaad ka bilaabaysaa marka tawaafkii. Bismi illaahi, Allahu akbar. Waxaa sunno ah inaad taabatid oo dhunkatid. Hadday kuu suuroobi weydo inaad ushaada ku taabatid ama gacantaadoo dhunkatid, hadday kuu suuroobi weydo kor baad ka salaamaysaa. Bismi illaahi, Allaahu akbar baad odhanaysaa. Toddobada wareegee hore ee la wareegayo, wareegyada hore ee toddobada ka mida waa la guclaynayaa. Qofku inuu gucleeyo ayaa wanaagsan oo sunno ah. Xajarul Aswadkan fadaa'il waaweyn buu leeyahay oo nebigu ka warramay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Fadaa'ishiisa waaweyn waxaa ka mida rasuulku inuu yidhi: "Nazala alxajaru alaswad min aljanna." Dhagaxaa madow asalkii jannadu ka soo degay buu nebigu yidhi. Xadiidka Tirmidi iyo Nasai ay warinayaan. Riwaayaadka qaarkiid waxaa ka mid ah xadiidka: "Wa huwa ashaddu bayaadan min allaban fasawadathu khataaya bani aadam." Isagoo caanaha cad ka caddaan badan ayaa laga keenay, muxuu ahaa ii sheeg, jannadaa laga keenay, waa jawaartii jannada baa laga keenay. Waxaa dhagaxaa dhuxusha madow ka dhigay ee saa u madoobeeyey waa bini aadamka gefkii iyo dembigii suu isaga reebayey oo u taabanayey oo u dhunkanayey, dhuxusha waa ka madooyey bahalkaas. Maalintii la soo dejiyeyna caanaha waa ka caddaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Bini aadam baa dembi suu isaga reebayey ayaa uu madoobeeyey buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa ka mid ah axaadiidta ku timi xadiidka Imaamu Tirmidi, Ibnu Khusayme iyo Xaakim ay warinayaan. Rasuulku wuxuu yidhi: "Wallaahi layabcaannahu Allahu alxajara yowma alqiyaama." Ilaahay baan ku dhaartaye, Xajar alaswadka maalinta qiyaame Ilaahay waa soo saari doonaa oo waa keeni doonaa. Lahu caynaani yubsiruhumaa, yubsiru bihimaa, isagoo laba indhood wax ku arkaya leh. Waa dhagaxaa meesha fadhiya jamaadaadka ah, laba indhoodoo wax ku arkaya isagoo leh baa la keeni doonaa. Wa lisaanun yantiqu bihi, carabuu ku hadlayo isagoo le baa la keeni doonaa. Wayashhadu calaa man istalamahu bixaqin, wuxuu u markhaati furi doonaa ciddii ikhlaas iyo alla dartii iyo xaq u taabatay ee xaj iyo cumrada u samaynaysay, markhaati buu u furi doonaa. Ilaahay oo qofkaasi dawaafku Kacbada tawaafiya i taabtay dar Ilaahay iyo daacad ayay ka ahayd buu nebigu yidhi salawatullahi wasalaam buu odhanaya. Xadiidka alimaamu Tirmidi iyo Xaakim ay gaar u wariyeen, masu lxajari alaswad, taabashada Xajaru Aswadka la taabto, waalrukna alyamaani, iyo rukniga yamaaniga ee la taabto, yaxutaani alkhataayaa xataa, dunuubta way daadiyaan daadin buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Sida caleenta geedka uga daadato ayaa dembiga Ilaahay kaaga daadinaya. Marka Kacbadu maalan miiskan ka soo qaad, miiskani afar rukni buu leeyahay, soo maa? Afar gees ama afar koone ayuu leeyahay. Marka aad timaadid marka afarta rukni, labadan iyo labadaas calaamad bay kala leeyihiin, waad ku garanaysaa. Labadan waxaa ku jira Xajarul Aswadkii baa kaa ku jira. Tusaale ahaan xaggiisa hoose meel baa daloosha macdan ku xidhan yahay, dabeetana halkaasuu Xajarul Aswadkii ka soo jeedaa. Labadanna ardaa yar baa hortooda ka dhisan, ardaa yar iyo gidaar yar baa ka dhisan, saddex laambadood baa ka dul taagan, sawirkana waad ka arki kartaa. Waa fahamtay soo maa? Labadan ardaaga leh waxaa la yidhaahdaa Shaamiyeyn, xagga Shaam bay xigaan. Waxaad ku garanaysaa ardaagaa yare ay leeyihiin.
Labadanna yamaaniyeyn baa la yidhaahdaa, xaggeennay soo xigaan. Salaadda markaynu xidhanayno waa dhankaynu u jeedno inta badan. Labadan marka labadaa lama taabto, shaqo laguma darsado. Laakiin labadan kaana ruknulxajar baa la yidhaahdaa, waa tiirkii xajaru aswadku hoostiisa ku jiray. Kanna waxaa la yidhaahdaa rukna alyamaani, waxa weeyaan isaguna waa kii ku beegnaa. Labadaasaa marka sunnuhu yahay in la taabto hadday kuu suuro gelayso. Haddii kale kan laftiisu hadday aad gaari weydo sida ka kale in gacanta loo taago iyo sunno maaha, isagu sunno maaha. Ardaagaa yar ee Kacbada halkaa ku yaalla, qofku halkaas bannaan ee ardaaga iyo dhismaha Kacbada u dhaxaysaa, meeshaasi Kacbada bay ka mid tahay. Qofka halkaa gala qof Kacbadii galou la mid yahay. Mararka qaarkood laba albaab buu leeyahay, xaggan iyo xaggan laga soo galoo gaagaaban. Labada albaab marmar baa la furaa. Marka la furo, haddaad jaanis u heshid oo aad geshid, nin Kacbadii gudaheeda ku jira oo kalaa tahay. Oo meelaha ducada Alla ku aqbalo waa lagu sunnaystaa, waa lagu ducaystaa haddaad u baahato. Laakiin waxay u baahantay inaad dee eegatid oo xilli adoo cidna aan cidhiidhiyin baad u baahantay. Ayib, waad bilaabaysaa marka tawaafkii iyo xajar aswadkii. Saddexda wareege hore waa la yaro guclaynaya qofku, wax yar buu qofku tallaabada saa odhanaya, hadday suuragal tahay weeye oo meeshu aanay cidhiidh ahayn. Hadday cidhiidh tahayna waad iska soconaysaa, laakiin afarta dambe waad lugaynaysaa. Markaad halkaa aad ka xidhatay ka bilowdo oo aad soo wareegto, aad kaa marayso, waa ka ku beegan ka xajaru aswadka. Nebigu calayh salaatu wasalaam duco gaaruu akhrin jiray labadaa dhexdooda, duco gaaruu akhrin jiray. Ducadaasi maxay tahay? Rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Laga bilaabo halkaa ilaa intuu halkaa gaarayo wax kale ma akhrin jirin nebiga sal alay slam. Laakiin inta kale waxa alla wixii adigu aad akhrinayso, haddaad wardinayso, haddaad qur'aan akhriisanayso, haddaad ducaysanayso, waa kuu furanta. Dad baad arkaysaa kooxa kooxa isula socda, wax isu yeedhinaya, iska daba odhanaya, qaar kitaabba yaryari ay sitaan, wax isu akhrinayaan. Waxaas iyo khuraafaadkooda iyo abwaabtooda ha gelin adigu, waxaase dhex gelin hawshaadaa kale. Marka halkaa aad ka bilowdo oo aad soo jirayso meeshii timaaddo, hal baad samaysay. Haddana markaa aad timaaddo mid kasta waad xidhanaysaa, bismi illaahi allahu akbar, kii labaad baad samaynaysaa. Haddana sidoo kale toddobada wareeg baad samaynaysaa. Qofku intuu tawaafayo wuxuu la mid yahay qof salaad ku jira oo kale buu nebigu yidhi calayh isalaatu wasalaam. Laakiin hadalka waa laysu fasaxay. Salaadda dhexdeeda miyaa lagu hadla, lagu sheekeeya? Waa may. Dawaafku salaadoo kale weeye, laakiin waxaa laysu fasaxay in la wada hadli karo baa laysu fasaxay. Marka xilligaas inaad ku mashquusho wixii khayr ah, wixii kale aad iska ilaaliso. Markaad dhammayso waad baxaysaa, waxaad aadaysaa maqaamu Ibraahim. Waa kulcadda yaree meesha ka taagan ama qubadda yaree meesha ka dhisan ee dahabiga u eg, halkaasaa maqaamu Ibraahim la yidhaahdaa. Waad tegaysaa markaa, waxaad aadaysaa meesha xagga ku soo beegan, wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musallaa, adoo aayadda akhrinayaad tegaysaa. Markaad tegtid biyaha halkaasaa laba rakacadood baad ku tukanaysaa oo sunno ah, oo Kacbada xagga aad kaga soo jeesanayso. Adiga iyo Kacbadu waa in qubaddaasi idiin dhaxaysaa hadday suuragal tahay. Haddii halkaas ay saxmad tahay, dib u bax, xagga dambe masaajidka tag, haddaad doonto bannaanka iyo barxaddaba u bax. Laba rakacadood baad tukanaysaa. Rakacadda koowaad faatixada kadib qul yaa ayuha alkaafiruun baa la akhriyaa. Rakacadda labaad faatixada kadibna qul huwa allahu axad baa la akhrinaya. Kadib baad tegaysaa biyaha Zamsamkaad cabbaysaa. Wixii aad u niyeysato ayaa biyaha Zamsamka Ilaahay kaaga dhigayaa subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed baa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi: khayru maa'in calaa wajhi alard. Biyaha Zamzamku adduunka dushiisa biyo yaalla oo bani aadam iyo ama bad ha ahaadeen, ama biyo berriga yaalla ha noqdeen, ama kuwo samada ka soo degoo dhulka galay ha noqdeen, adduunka dushiisa biyo wax la yidhaahdo oo yaalla biyaha ugu khayr badani waa maa'u Zamzam, waa biyaha Zamzamka la yidhaahdo. Fiihi dacaamun min aطucmi, biyahaasi waa cunto bay yihiin buu nebigu leeyay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Cunto weeyaan, waa cunno ayay sida cuntadoo kale bay booskeeda ku jiraan, waa cunto. Wa shifaaun min asuqmi, xanuunkana daway ka yihiin buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Xadiidka saxiixa ee Tabaraani iyo hayrkiiba ay soo saareen. Biyahaas maau Zamzam lima shuriba lah, Zamzamka biyihiisu waa wixii loo cabo buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Maaragta u niyeyso marka wixii aad rabtid, Ilaahay waa ku siinaya diin iyo dunya wixii Alla aad weydiisato subxaanahu wa tacaala. Laabta ku shubo, madaxa ku shubo, markaa dhaqaaq xaggii Safa u dhaqaaq. Marka Safa markaaad sii fuulayso, ina Safa waalmarwata min shacaa'ir illaah, waxaad odhanaysaa: abda'u bima bada'a Allaahu bihi, waxaan ka bilaabayaa, ku bilaabayaa wixii Alla ku bilaabay. Ilaahay markuu Safa iyo Marwe ka hadlayay teebuu horraysiiyey? Safa. Ina Safa waalmarwata min shacaa'ir illaah, faman xaja albayta aw ictamara falaa junaaxa an yatawafa bihima, waman tatawaca khayran faina Allaha shaakirun caliim. Aayadaasaad akhrinaysaa haddaad garanayso. Haddaadan garanayna waad soo baxaysaa. Meeshii hadda buurtii ma joogto, gunteediibaa wax yar baa jooga oo dhagaxii xabag iyo waxaa la mariyey dee dayr yar oo maxaan ku idha caagahoo dee, laakiin sida quraaradoo kaleoo muuqanayana waa lagu wareejiyey. Halkaasaad istaagaysaa, xagga Kacbadaad soo eegaysaa, markaasaad adkaarta akhrinaysaa: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Saddex jeer baad odhanaysaa: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kulli shayin qadiir, laa ilaaha ila allahu waxdah, anjaza wacdah wanasara cabdah wahazama alaxzaaba waxdah. Baad akhrinaysaa. Marka intaa akhriso waa ducaysanaysaa, haddana intii baad ku soo celinaysaa, haddana waa ducaysanaysaa, haddana intii baad ku soo celinaysaa, haddana waa ducaysanaysaa. Saddexdaa jeer baad ducada kale dhex gelinaysaa adkaarta. Halkaa markaad ka bilowdo, dawaafka iyo sacyigu way kala duwan yihiin. Halkaa markaad ka bilowdo dawaafka waxaa la rabaa inaad weyse qabto, laakiin sacyigu weyse qab shardi uma aha. Adoo xitaa neefi kaa timid ama weysadu kaa jabtay, haddaad sacyiga samayso waa kuwa ansaxaya, sacyigu waa kuwa ansaxaya. Marka halkaa aad ka bilowdo Safa, Marwo markaad tagtid waa kow. Markaad Marwo ka soo dhaqaaqdo Safa timaadid waa laba. Saasaad ku wadaysaa. Waa inay ku dhammaataa, waa inuu ku dhammaadaa sacyigu Marwo, waa inuu ku dhammaadaa oo Safuu ka bilowdaa ka toddobaad Marwuu ku egya. Dhexda markaad socotid, ducada halkan aad ku akhrisay baa taana ku akhrinaysaa. Dhexda markaad socotid waxaa jirta meel la ordo, waa meeshii ay oroday Nabiyullahi Ismaaciil hooyadii. Iminka waxay ku sameeyeen laambado cagaaran ayay ku xidheen si qofka uu u garto. Marka laambadaha cagaaran markaad gaadhid, waa ragga, dumarka maaha. Raggaa xoogaa guclaynaya, wax yaro orod aan digdigna ahayn buu yaro guclaynaya ilaa meesha laambadu laga bilaabo, laambaddu meeshay ka bilaabato ilaa meeshay ku dhammaato, intaasaa qofku guclaynaya. Wax adkaaroo gaaroo ku soo arooray ma jiro, laakiin salafkii sida Cabdullaahi bni Mascuud oo kale wuxuu odhan jiray: rabbi ikfir warxam innaka anta alacazu alakram. Toddobada markaad samayso oo aad hawshaa qabatid, waxaad samaynaysaa marka hadday cumro kuu xidhnayd, waxaad samaynaysaa timihii baad gaabsanaysaa ama waad xiiranaysaa, waadna xalaalowday. Haddii dumar ay tahayna, fartaa xubinta ugu horraysa in la eg bay timaha intay isku qabato caaradda hore ka jaraysaa. Qofkaasi waa xalaaloobay. Xajka marka la gaaro qofku intaa uu iska xalaaloobay haddii uu mutamatic ahaayo cumro intuu xidhay xaj sugayo. Laakiin haddii uu qofkaasi tawaafkii hormarsaday oo uu sameeyey oo hadhow marka maalinta 10aad qiraanka qofkay xaj iyo cumro wada xidhay ama xaj keliya wada xidhay isagu ama xaj keliya sameeyey, labadaa camale isku raran ama halkaa camale keliya isagu hal tawaaf iyo hal sacyi baa ka gudaya. Hal tawaaf iyo hal sacyi keliya baa kaga filan inuu la yimaado. Maalinta sideedaad ayaa qofku xajki xidhanaya. Labay guriga aad joogtid iyo hudheelkaaga ayaad ka xidhanaysaa aad joogtid, intaad maydhato, qubaysatid, cadarkaagii marsatid, labadaadii ma'marood ee cadcadda aad xidhatid. Dadka qaar baa waxay sameeyaan raggu xudunta hoosteedu marada ka xidhayaa oo xuduntiisii ay muuqato, waa cawradiisii, sax ma aha. Waa in xudunta korkeeda aad ka xidhato guntiga, suunkaaga xidhato, geejisato, waad xidhanaysaa. Marka af Soomaaliya ku xidho ama af Carabi kaa rabto dheh. Haddaad Carabigu kuu sahlan yahayna, Ilaahayow waxaad labayk allaahumma bixaj, Ilaahow xaj baan kuu xidhay. Haddii af Soomaaliya aad ku xidhanaysana, Ilaahayow xaj baan xidhay baad odhanaysaa. Haddaad qof ka xidhanaysana ood ka xajinayso adigu hore u xajidayna, hebel baan Ilaahayow xajkaaga xidhay aan ka xajinaya dhahaysa. Waa dhaqaaqaysaa. Markaa haddii habeen la guuro iyo haddii subax la guuraba, maalintaa sideedaad Minaa la tegaya. Mina marka la tago, wax shaqo ah oo acmaashii xajka ah Oo maalinta in la xidhay aan ahayn oo la qabanayaa ma jiraan. Halkaasuu fadhinayaa qofkii salaadii duhur iyo casar iyo maqrib iyo cishe iyo subaxa maanta dambe ee sagaalaad halkaasuu ku tukanaya. Salaadaha faralka ah ee afar afarta ah waa la soo gaabinaya. Duhurka waa labo rakacadood, casarkana waa labo, cishahana waa labo. Maqribka caadi baa loo tukan, subaxana caadi baa loo tukanaya. Sunnayaasha sida fuqahadu ay qabaan, sunnayaasha meeshaa inta la joogo saddex sunnaa la tukanaya. Sunnaha koowaadi waxa weeye labada rakacadood ee salaada subax ka horreeya. Sunnaha labaad ee aad tukanaysana waa duxada. Sunnaha saddexaadna waa salaatuleylka. Wixii kale sunnayaal ee raatibada ahaa ee salaadaha la socday meesha way ka baxayaan. Sababta maxaa yeelay dee faralkii baaba la soo gaabiyey oo waxa laga jaray meeshii. Qofku markaa maalintaa subaxa sagaalaad Carafaa la aadaya, dhowr iyo toban kilomitir baa loo kacayaa. Markaa qofku Carafo aado, maalintaas Carafaa la joogaya. Intaad sii socotid ee aad acmaasha iyo cibaadada aad gudatid, haddii aad awoodid talbiyaddaad wadaysaa: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka waalmulk laa shariika lak. Rasuulku wuxuu yidhi qofku inta uu calayh isalaatu wasalaam talbiyaddaa akhrinayo oo uu wado, wax alla wixii hareerihiisa ah ee dhirta iyo dhagaxa talbiyaddaasay la qaadayaan buu nebigu yidhi calayh isalaatu wasalaam, oo Ilaahay bay dembi dhaaf u weydiinayaan. Ilaahay bay dee u xisaabsan tahay waxa dhir iyo dhagax hareerahaaga yaalla, soo ma jeedid? Talbiyaddaa qofku dadku aad bay uga gaabiyan. Haddaanu qofku garanaynin talbiyadda muxuu samaynayaa? Wuu iska wardinayaa subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Adkaartaasuu qofku akhrinayaa oo la imaanaya. Sunnaha nebigu waa sida salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, oo qofku maxaan ku idhaahdaa dee waa rasuulku sal alla alay wasalam wuu khudbadeeyey Waadi Namira meesha la yidhaahdo, waa waadi weyn, iminka buundo weyn baa saaran, masaajid baa meeshii ka dhisan, Masjidu Namira la yidhaahdaa. Meeshaa masaajidka ka horaysa rasuulka teendho looga dhisay, dadku ugu khudbadeeyey. Kadibna rasuulku xaggii Carafo ayuu galay calayhi salaatu wasalaam. Masaajidka haddaad geshid, masaajidku xaggiisa hore, intaa hore ee masaajidka Carafo maaha, laakiin masaajidka qaybtiisa dambe Carafay ku jirtaa. Haddaad marka geshid ha iska fadhinin, iska hubi inta hore ee aan Carafo ku jirin. Marka ay dhammaato tabeelayaal baa suran, af Ingiliish baa ku qoran, af Carabina waa ku qoran yahay, luqadda Ordogana way ku qoran tahay. Saddexdaa ka aad akhrin karto baad ka akhrinaysaa. Waxaa lagu leeyahay halkaa wixii ka horreeya Carafo maaha, laakiin wixii tabeelayaashaas meesha ka lusha masaajidka dhexdiisa ka dambeeya waa Carafa. Sida hadda maalan safkii hore iyo safkaa labaad haddaan ka soo qaadnaba Carafa maaha, laakiin safka saddexaad marka la gaaro Carafaad markaa ku jirtaa. Haddii marka aad micnaheedu waxa weeye maalintaa aad Carafo joogtid oo xaggan hore aad fadhiisatid oo markaad duhurka tukatay aad ka kici weyday casarka, haddii aad fadhido oo qorraxdu kugu dhacdo oo saa aad meesha kaga tagto, dee qof Carafo istaagayna ma tihid, xajna kuma jiro. Ka taxadar marka arrintaas, inaad ka taxadartid wey. Salaaddii duhur baa la addimayaa, marka ay soo gasho waa la aqimaya, waa la tukanayaa, jamacaasaa lagu tukanaya dadka wixii markaa isku jamacsan kara halkaasaa lagu tukanaya laba rakcadood. Asalaamu calaykum marka la yidhaahdo waa la aqimayaa, halkaasaa maxaa lagu tukanayaa? Salaaddii casar oo qadimaad ah oo jamcu taqdiim oo laba rakcadood. Su'aasha meesha taallaa waxay tahay, maxaa dadku ilaa iyo intay cadceeddu dhacayso bay dadku fadhinayaan? Hadday dadku fadhinayaan intay cadceeddu dhacayso, maxaa casarkii loo soo qadimay? Casarka waxaa loo soo qadimayaa adigaa la rabaa in jaanis lagu siiyo Ilaahay aad ku barido subxaanahu wa tacaala. Labadii salaadood waxaa la isugu kaa raaciyey oo duhurka lagugu raaciyey jaanis in lagu siiyo laga bilaabo salaada duhur dabadeeda ilaa iyo maxay inta qoraxdu ka dhacayso Ilaahay inaad barido. Oo maalinta Carafo ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala samaa'u dunya uu ku soo dego ducada aqbalo. Axaadiisii aynu akhrinay ee fadliga xajka markaynu ka hadlaynay waa xusuusataan dersigii xalay baan filaya. Marka qofku Ilaahay inuu baryo waxaa ugu fadli badan wuu nebigu yidhi aniga iyo nebiyadii iga horreeyey duca aanu ku ducaysanno: laa ilaaha ila allaahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Inaad ku dadaashid ducooyinka koobkooban ee nebiga ka sugan, laakiin murtida iyo macnaha ballaadhan xambaarsan, sida rabbanaa aatinaa fi dunya xasana Wa fi laakhirati xasana. Sida yaa muqaliba alquluub habit qalbii calaa diinik, sida yaa musarifa alquluub sarif qalbii calaa taacatik, sida allahuma aslix lii diinii aladii huwa cismatu amri waaslix lii dunyaaya alatii fiiha macaashi. Sida ducooyinkaa koobkooba nebiga ka sugan. Haddaadan garanayna, af Soomaali ku ducaysataya, af Carabi Ingilish ku ducaysataya, afkaa taqaana ku ducayso, Ilaahay bari. Laakiin aadaabta ducadu, marka hore Ilaahay baa la ammaanaa, nebigaa lagu salliyaa calayh salaatu wasalaam, kadib baa Ilaahay la baryaa, hadhowna waxaa la sameeyaa, haddii Alla idmaayo, waxaa lagu khatimaa salliga nebiga. Maalintaas meesha marka la joogo, dadka waxaa loo dad badan baa wax sadaqaysta, gawaadhi baa la keenaa, khudaar baa la qaybinayaa, sharaab baa la qaybinayaa, biyaa la qaybinayaa, cuntaa la qaybinayaa. Ha ku mashquulin waxaas, saacado kooban baad haysataa. Meeshan beriis umaadan iman, waxaa umaadan iman. Qoraxdu way kulushahay, waa zaa'id. Sanadkan weli xajku xeer kul aad u sarreeyo ku beegmaya. Maalintaa Carafana waxay ku beegan tahay sanadkan maalin Jimco ah bay ku beegan. Jimco iyo Carafa isgelaya, waa laba ciidoodoo waaweyn, laba mawsim oo cadiim baa isgelaya. 6da bisha lixaad ee Ingiriisiga ama miilaadigu waa maalinta sagaalaadka bisha Carafay ku beegantay. Sidaa awgeed cunto aan caloosha dhaqaajin isticmaal, si aadan suuli ugu baahan. Suuliyadu waa fayl, dee wakhti baa kaa dhacaya. Ninkii Carafo yimid ee duca u yimid ee meel fog ka yimi ee inuu ducaysta rabay, hadduu marna cunto fayl u galo, marna uu suuli fayl u galo, goormuu ducaysanaya? Waa guriba ayde, goormuu ducaysanaya? Waxaa la marka wax calooshaada dhaqaajiyaba ha isticmaalin maalintaasoo. Soo bil Ramadaanba ma soontid, biyo yarood cabtid iyo oo dhididku kaaga baxayo iyo wax yaroo aad afka gelisa haddaad hesho, iska isroodhi yar iyo haddaad khubus yar hesho, laakiin ducada maalintaa ula kala bax beyjkeeda. Ilaahay bari subxaanahu wa tacaala. Naftaada keliya Allaha u baryo, naftaada Alla u bari, ehelkaaga Alla u bari, muslimiinta Alla u bari. Baryada waasici, aad u waasici. Dadka cuntooyinka iyo faylka iyo waxaa ku jira ha ku dayna, iska daa. Ducadaa markaad Ilaahay barido, ciddii ku soo ballansatayna aad ku tiraahdo noo soo ducayna, aad u soo ducayso, waa laga soo dhaqaaqayaa meesha. Ilahay wuxuu yidhi: uma afiiduu min xaythu afaada annaas wastakfiru Allah. Dareera oo shubma dadku meeshay u dareerayaan u socda. Musdelifa markaa loo socda. Bal u fiirso Qur-aanka Kariimka. Maanta oo dhan salaadii duhur dabadeedii, markii casar iyo duhur la israaciyey, ilaa intay cadceeddu ka dhacaysay, Ilaahay baad baryaysay. Mar Qur'aan baad akhrin, mar Ilaahay baad baryi, mar waad wardinaysaa, hawshaasaad ku jirtaa, waad fadhidaa. Haddana Ilaahay wuxuu ku leeyahay, markay qorraxdii dhacday ee aad Carafo ka soo dareerayso, dembi dhaaf i weydiisaa Ilahay ku leeyahay. Haddana bal u fiirso: uma afiiduu min xaythu afaada annaas, maxaa ka dambeeya? Wastakfiru Allah. Ilahay dembi dhaaf weydiista. Acmaasha waaweyn marka la sameeyo, Ilahay dembi dhaaf baa la weydiista. Hadda salaadda markaad tukatid, maxaa ugu horreeya? Asalaamu calaykum markaad tidhaahdid, astakfiru Allah baad odhanaysaa, soo ma jeedid? Markaad zake bixisid ama aad wax sadaqaysatid, qof baa miskiina wax ku weydiistay, waad siisay, soo wax fiican maaha sadaqadu dembiga Alla ku dhaafo? Haddana Ilaahay wuxuu ku leeyahay, markaad zakada bixiso ama wax sadaqaysato, istikfaar raaci baa Ilahay ku leeyahay subxaana wa tacaala. Yani Alle subxana wa qur'anka waad ku arkaysaa moogta markaad u fiirsatid. Yani waxa weeyaan Ilahay wuxuu tilmaamaya istikfaar la imaada. Ayib, waa yahay. Markaad samaysid, habeenkaa Musdelifaad imanaysaa. Musdelifa markaad timaadid, maqribka lagu tukan maayo. Waa habeenka keliya ee salaadii oo soo gashayoo taagan habeenkaas lana soo hormarin maayo, la tukan maayo, waa laga soconaya. Waad ka soconaysaa. Markaad Muzdalifa tagto ayaad maqribkii iyo cishihii wada tukanaysaa. Waa adimaysaa, waa aqimaysaa, maqrib baad tukanaysaa, waa aqimaysaa, cishihii baad tukanaysaa. Haddana haddii intaad socotid waddada dhexdeeda basku inuu kula raagaa laga yaabaa, zaxmad noqoto ama dadku bataan, salaaddii cisho inay baxdo oo nisfuleylkaba la dhaafo haddaad ka baqayso, waddada dhexdeeda ku tuko. Intaad doc u baydho, weysaysatid, maqribkii cishihii israacso. Waad seexanaysaa. Subaxii waagu markuu beriyo, salaadda subaxaad tukatid baad kacaysaa, Ilaahay baad baryaysaa subxaana wa tacaala. Meeshii Mashcarulxaraamka Qur-aanku sheegay, iminka masaajid weyn baa ka dhisan. Rasuulku sal alla alay wasalam buur Habiir la yidhaahdo ka soo hor jeedo weyn ayaa mushrikiintu markay qoraxdu soo baxdo buurtaasi u muuqato bay dhaqaaqi jireen, laakiin nebigu wuu khilaafi jirayoo ashraq Habiir kaymaa nafiir bay odhan jireen. Buurta Habiiray iftiin oo qoraxdu waa ku qabato saanu u dareerno. Nebigu sal alla alay wasalam Ilaahay su u xusayo, u baryayo oo u ducaysanayo, u wardinayo, adkaarta u akhrisanayo, qoraxdu intaanay soo bixin laakiin jawigu iftiin noqday buu dhaqaaqi jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Halkaasaad waxaad aadaysaa Dhagax tuurkiiya markaad aadaysaa. Haddii dadka habeenkaa meesha yimid dad xanuunsanaya ay jiraan, ama dumar xaamilooyin ah, ama dad waaweyn, ama dad maxaanku ra macduur ahoo cudurdaar leh hadday jiraan, habeenkii baa la guuraysiinaya. Habeenkii markuu dayixu dhaco, dayixu markuu dhacaad eeganaysaa. Markuu dayixu dhaco waa kowda iyo wixii ka dambeeya habeenkaas, habeenadaas Carafo ku beegan. Dayixu markuu dhaco ayaad maxaad samaynaysaa? Ayaad guuraysiinaysaa, waxaad geynaysaa buurihii, way soo tuuranayaan, Kacbadii baad usii gudbinaysaa, way soo tawaafayaan. Haddii qofku caafimaad qaban, waagu markuu baryo buu tegayaa. Maalintaasi arrimaha la qabanayo waa dhowr. Kow, buurtaa la tuuranayaa, neefkii baa la gowracayaa, timihii baa la jarayaa, Kacbadii baa la tawaafayaa, Safaya Marwana waa la sacyinaya. Acmaashaa marka qofku tuu kala horaysiiyo, Rasuulka markii maalintaa la xajinayey, anigoon ogayn baa neefkii gowracay inta aanan timihii xiiran, ama waan tawaafay inta aanan buurtii tuuran. Ifcal walaa xaraj, samee dhib maley buu nebigu odhanay sal alla alay wasalam. Marka in neefka la gowraco, in maxaanku idhaahdaa, dee haddee mutamatic tahay, neefka waxa gowracaya waa laba qolo: qofkii qiraan ah oo xaj iyo cumro wada xidhay, ama qofkii mutamatic ahoo intuu cumraystay xajkii ka dambaysiiyey cumradiisa. Laakiin qofka mufridka ah oo xaj keliya xidhay, qofkaasi isagu neef laguma laha. Waa fahantay soo maa? Haddii marka neefkii aad bixisay oo lacagtii lagaa qadimay, cid baa u xil saaran oo gowracaysa neefkii oo markaa samaynaysa. Meesha majsarada ay xoolaha lagu gowraco Mina haddaad tegtid oo aad tidhaahdo hilibka waxaa layga siiyo, waa lagu siinaya. Oo waxay samaynayaan intay neefka kala badhaan, kuma wada siinayaane, barh baa lagu siinayaa neefka, barhka kale way sadaqaynayaanoo waxaad arkaysaa mararka qaarkood isagoo inta bac la geliyey ee la rarayo oo meelaha dee dhibaatadu ka jirto, muslimiintu qaxoontiyada iyo baahiyuhu yaallaan baa la geenaya, loo raraya. Marka maalintaasi howlahaasaa la qabanaya. Waa yowm alxaji alakbar, waa maalinka xajka weyn. Acmaashaa la samaynayo, neefkiioo la qalo, timihiioo la xiirto, buurtiioo la tuurto. Buruhu waa saddex. Saddexdaasi waxaa la yidhaahdaa jamrat suqra waalwusطaa waalkubraa. Saddexdaa isxigal buurood maalinta 10aad ee ciidka waxaa la tuurtaa salaada subax kabacdiba waa la tuuranayaa. Ta u dambaysa ee Maka xigta, ta koowaad waad dhaafaysaa, ta labaadna waa dhaafaysaa, ta saddexaad ee u dambaysa ayaad toddoba dhagax ku tuuraysaa. Dhagax yar yar oo saalada ariga oo kale ah ayaad ku tuuraysaa. Allaahu akbar, Allaahu akbar. Waa inaad tirsataa. God weyn weeye meeshu, godkaa weyn baad intaad dul istaagto baad saa ugu tuuraysa. Dadka qaar ba iyagoo ka fog saa u tuura oo cidlo ku dhacaya dhagaxood. Hubso inuu godka ku dhacay. Labada buurood ee ka sokeeya maalintaa lama tuuro, waana xidhan tahay oo ciidan baaba ilaalinayo, laguma ogolo, hore u socaa lagu leeyahay. Kacbadaad u dhaadhacaysaa, waa tawaafaysaa, waa sacyinaysaa, timahaagaad xidhanaysaa, waa xalaaloobaysaa. Maalinta 11aad iyo 12aad iyo 13aadna maalmahaasi waa ayaamu tashriiq, ayaamu aklin wa shurbin baa la yidhaahdaayo. Waa maalmihii hilibkii Carafada la gowracay iyo hadyigii la gowracay la cunayo weeyaan. Marka qofku inuu soomo looma ogola maalmahaasi. Waxaa qofku samaynayaa marka saddexda buurood maalmaha waa la tuuranaya, waxaana la ogolyahay in la tuurto bacda zawaal, marka ay qoraxdu xagga weecato, xagga galbeed ee salaada duhur soo gasho. Hadday xilligaa ciriir kugu noqoto, galabtii waa tuuran kartaa. Hadday galabtii kuu suuroobi weydo, habeenkii waa tuuran kartaa. Buurta koowaad waxaa lagu tuurayaa toddoba dhagax, buurta labaadna toddoba dhagax, ta saddexaadna toddoba dhagax. Waa isku imisa intaasi? 21. Maalinta labaadna 21, maalinta saddexaadna 21. Waa 63 dhagax baa tuurtay. 63 dhagax maalintii koowaad oo toddobaa ugee waa imisa? Meela socotaa masana iska hadlay horta? Waa 70 dhagax. 70-kaa dhagax weeye, xabadima dheera. 70-kaa dhagax baa xajka la tuurtaa. Maalinta koowaadee ciidda halka laga tukanayo waa toddoba dhagax keliya. Maalinta labaadna waa saddexda buurood oo min maxay ah, midiiba ay toddoba tahay, waa 21. Maalinta labaadna 21. Qofku markuu maalinta 12aad joogo uu tuurto, way u bannaan tahay inuu iska soo tago oo Maka yimaado oo xajkiisii markaa u dhammaaday. Faman tacajala fii yowmayni falaa ima calayh, waman ta'ahara, haddaad dib dhacdid oo maalinta 13aad ku darsatidna waa sida fiican. Mar haddaad xajkii timi, caafimaadna qabto, xanuunku hayaana aanu jirin, inaad waxaa wanaagsan soo laasato, soo dhammaysato, maalinta saddexaadna soo tuurato, Ayaa maalintaas saddexaad dadkoo labiyo tobnaadkii aad u baxaan. Maalintaa tendhooyinka iyo suuliyadii iyo wixii dhan waa iska bannaanoo habeenkaa iyo maalintaas waxaad u joogaysaa si aad u wanaagsan. Xajku saasuu ku dhammaanaya warkiisu haddii Alla idmaayo. Waxa weeye waxaynu uga jeednaa oon u dulmaraynaa waxa weeye inaan yara iftiiminno qofku xajka u gudanaya ee acmaasha. Ilaahay waxaan ka baryaynaa xujaajta sanadka xajinaysa ee muslimiinta ee caalamka daafihiisa kala duwan ka soo xajaysa inuu safarka iyo xajka iyo cibaadada Ilaahay ka aqbalo, Alla u fudaydiyo, Ilaahay xafido caafimaadkooda iyo cibaadadoodaba, Alla u xafido iyagoo dembigoodii Alla dhaafay subxaanahu wa tacaala, ajar badanna Alla uu siiyey oo nabad qaba, Ilahay inuu soo guryo celiyo. Inta aan weli xajkii tegin ee jecel ama maanta inay tagaan doonayeen oo laakiin u suuroobi weyday, Ilahay iyagoo caafimaad qaba ha u sakhiro, ha u sahlo sanadada soo socda. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.